Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in la xalliyey xiisadda u dhaxaysa Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska aqoonsiga Somaliland. Shirkii golaha wasiirada Somalilandna waxaa lagaga hadlay arrimo muhiim ah. Dowladda Sacuudi Arabiyana waxa ay noqotay sannadkii dhammaaday 2024-ka dowladdii xukunadii ugu badnaa ku fulisay dil. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Shirkii golaha wasiirada xukuumadda cusub ee Somaliland oo qabsoomay Khamiista maanta ayaa lagaga hadlay qodobo kala duwan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa warbixinno ka dhagaystay wasiirada wasaaradaha amniga, maaliyadda, xanaanada xoolaha iyo madaxtooyada, waxaanu mid walba soo bandhigay qorshayaashiisa waxqabad. Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa sheegay in guddi ka kooban wasaaraddiisa iyo baanka dhexe loo saaray xaluraadinta sicir bararka lacagta iyo cuntada, halka wasiirka amniguna sheegay in xaaladda nabadgelyo ee dalku ay wanaagsan tahay. Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland ayaa isaguna madasha ka sheegay in sannadkii hore ay dalka ka dhoofeen xoolo ka badan 3 milyan oo iskugu jira adhi, lo iyo geel. Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo caafimaadkuna waxay warbixinno ka siiyeen golaha wasiirada howlaha ay mas-uulka ka yihiin. Ugu dambeyn, madaxweyne Ciro ayaa wasiirada faray in mid walba uu 15 cisho gudahood ku soo gudbiyo mashaariicda horumarineed ee ay wasaaradahoodu gacanta ku hayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in xal laga gaadhay xiisaddii diblomaasiyadeed ee u dhexaysay Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in xal laga gaadhay islamarkaana laga heshiiyey khilaafkii u dhexeeyey dowladda Itoobiya ee ka dhashay heshiiskii badda iyo aqoonsiga ee Somaliland ay la gashay Itoobiya horraantii sannadkii dhammaaday ee 2024. Wasiir Fiqi oo hadal jeediyey ayaa ku faanay in xalka laga gaadhay khilaafkii Itoobiya uu ku yimid dulqaad iyo dadaal diblomaasiyadeed oo Soomaaliya ay samaysay.
Kalsoonida Soomaaliya lagu qabo runtii waxay ku soo aaday iyadoo aan xallinnay oo dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyaan dhihi karnaa arrintii nagala dhexaysay Itoobiya. Dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyey, waxaa lagu xalliyey maaragtay xikmadda Soomaalida, waayo dadka shaatigooda lagu qabsaday oo halkaa kalarkaa lagu dhegay cunaha la qabtay annaga ahayn, Soomaali ba ahayd. Dadka dhulkoodii lagu qabsada, baddoodii lagu qabsaday annaga ahayn. Xikmad baa looga gudbay. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa majority-ga. Nin baa wuxuu yidhi, ama dad badan baa waxay nagu eedeeyaan, Soomaaliya go'aan waxay gaartay inaan lala fadhiisan Itoobiya. Maxaa loola fadhiistay? Waa caqligii Soomaalidu budka iska wadan jiray waay. War haddaan lala fadhiisan miyaa hadda guusha la keena la keeni lahaa? Diblomaasiyaddase inyow miyaa ku jirta diblomaasiyadda? Diblomaasiyadda inyow kuma jirto. Siyaasiga raba diblomaasiyad inyow inuu meesha la yimaadana waa ogaanaynaa meesha Soomaaliya geeyo. Inyow kuma jirto. Waxaa weeye waa xujada adaaba gar leh, gartii aa lahayd inaad sheegan weyd doqonnimo ka weyn ma jirto. 77-kii waxaa la yidhahdaa Soomaaliya ciidan ahaan way u guulaysatay, laakiin diblomaasiyadahan Maxamed Cali Samatar baa qiray, generaalka weyna ciidamada Soomaaliya. Buugga Faarax Qaray ku qoran tahay, admiraalka u qoray. Weligeen Jimmy Carterkii dhimanayay daraadna, madaxweynihii Maraykanka, isaguna buuggiisuu sheegay marka keliya oo aan Ruushya annagu isku mowqif noqonnay waa markii Soomaaliya u yahay. Waxaa siyaasad iyo diblomaasiyad yari waaye ayay ahayd adoo guulaystad inaad xikmad ku dari weydid. Maxamed Cali Samatar baa qiray, Jimmy Carter baa qiray, oo ninkaa odaga ahoo berigaas joogaan u malaynaya asaga naftirkiisu. In general diblomaasiyad baa lagu xalliyey, xanakaa lagu xalliyey, xikmad baa lagu xalliyey arrintaas. Inaan iska fujinno maanta wax weyn bay ahayd. Soomaaliyana way ka nafistay. Sanadkan cusubna horumar iyo howlihii amnigoo socday iyo dimuqraadiyad baa la aadayaa. Faylkaas in la soo xirana wayba ahayd, waxaana lagu soo xiray in Soomaaliya waxay rabtay oo dhan miiska la saaro oo la oggolaaday, ee lama soo xirin tanaasul iyo inaan ka principleski aan ku doodaynay inaan meesha ka saarnay laguma xirin.
Hase yeeshee, dadka la socda diblomaasiyadda Geeska Afrika ayaa aaminsan in Soomaaliya ka faa'iidaysatay gaabis ku yimid dadaaladii wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland tan iyo markii ay talada dalka la wareegtay xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Diblomaasiyiinta ayaa aaminsan in madaxda cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland aanay weli qaadin wax tallaabo ah oo ku aadan xidhiidhka dowladda Itoobiya, islamarkaana aanay Addis Ababa wax wadahadal ah kala yeelan xiisadda ka aloosan deegaanka Dacawaley, xiisadaasi oo la werinaya inay saameyn muuqato ku yeelan karto xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale, guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa socdaal abuuray tuuna badan ku tegay Jabuuti oo ka mid ah dalalka sida weyn uga soo horjeeda heshiiska badda iyo aqoonsiga Somaliland ay la gashay dowladda federaalka Itoobiya, kaasi oo dadku siyaabo kala duwan uga hadleen. Xisbiga Waddani oo ku guulaystay doorashadii Somaliland ka dhacday 13-kii bishii Noofembar ee sanadkii tegay ee 2024 ayaa intii ololuhu socday waxay xukuumaddii Madaxweyne Biixi ay ku eedayn jirtay inuu xidhiidh hoose la leeyahay Soomaaliya, walow oo xisbiga Waddani uu mar walba beenin jiray. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Sacuudiga ayaa Arbacadii shalay ku dhawaaqday inay dil toogashaha lagu fuliyey lix qof oo Iraaniyiin ah oo lagu eedeeyey ka ganacsiga maandooriyaha, kadib sannad ay boqortooyada fulisay tiradii ugu badnayd ee dilal ah, sida ay muujinayso xog ururinta wakaaladda wararka ee AFP. Bayaan ay baahisay wakaaladda wararka Sacuudiga ee rasmiga ah ayay wasaaraddu ku sheegtay in lixda qof lagu toogtay magaalada Damaam ee xeebta gacanka, iyadoo lagu eedeeyey inay si qarsoodiya u soo geliyeen xashiishad boqortooyada, balse lama cayimin goorta. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay inay u yeedhay safiirka Sacuudiga si loogu gudbiyo cabasho xooggan oo ka dhan ah ku-xadgudubka aan la aqbali karin ee sharciyadda iyo xeerarka caalamiga ah. Tirakoobka AFP ayaa muujiyey in Sacuudi Carabiya ay fulisay ugu yaraan 338 dil 2024-kii, taasoo aad uga badan 170-kii dil ee la diiwaangeliyey 2023-kii, waana tiradii ugu badnayd muddo tobannaan sanno ah. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooday Amnesty International oo diiwaan gelinaysay xukunka dilka ah ee ka dhacay boqortooyada tan iyo sagaashamaadkii ayaa sheegtay in heerarkii hore ee ugu sarreeyey ay ahaayeen 196 dil sannadkii 2022-kii, halka 192 dilna uu ahaa sannadkii 1995-kii. Dadka daroogada ka ganacsada ee la xukumo ayaa ah ugu yaraan 117 ka mid ah kuwa la toogtay sannadkii hore. Waxaa jira mawjado dil ah oo lagu fuliyo dad daroogada ka ganacsanayay tan iyo markii boqortooyadu soo afjartay hakinta isticmaalka ciqaabta dilka ah ee dembiyada daroogada 2 sanno ka hor. Mas-uuliyiinta ayaa 2023-kii bilaabay olole si heer sare ah loo xayeysiiyey oo ah la dagaalanka maandooriyaha, kaas oo ay ku jiraan dadka oo guryaha loogu galo iyo xadhig joogto ah. Sacuudi Carabiya ayaa suuq weyn u noqotay nooc darooga ah oo aad loo qabatimo oo lagu samaynayay gudaha Suuriya intii uu socday dagaalkii sokeeye ee u dambeeyey ee xukunka lagaga tuuray Madaxweyne Bashaar al Asad bishii hore. Bishii Sebtembar, in ka badan 30 ururada xuquuqda aadanaha ee Carabta iyo kuwa caalamiga ah ayaa dhaleeceeyey kor u kaca dilalka dadka lagu xukumo eedeymaha daroogada. Ajaanibta ayaa ka kooban 129 ka mid ah 338-ka qof ee lagu fuliyey dilka 2024-kii, waana rikoodh cusub. Waxay iskugu jiraan 25 u dhashay dalka Yemen, 24 Bakistaaniyiin ah, 17 u dhashay dalka Masar, 16 Suuriyaan ah, 14 u dhashay dalka Nigeria, 13 Urdun ah iyo 7 Etoobiyaan ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayo kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.